Ilaa iyo hadda meesha ay Soomaalidu fiiri maamul goboleedyada waxa ka taagan. Nin alla nin ka yimaadaa taajir buu noqonayaa, wiilkiisaa taajir noqonaya, gabadhiisaa taajir noqonaysa, gabadhiisaba xulu dhiibayaa. Ilaa hadda la leeyahay, example, doorashadan lagu hadalhaya hadda Hargeysa la leeyahay reer hebel baa qatan oo reer hebel baa cokan oo reer hebel baa ooman oo reer hebel baa darka jiidhaya oo reer hebel baa wabxay, sidii xoolo ceel intay ka cabeen qaybna ooman tahay, qaybna ay cabtay biyaha, way ka dhargsan tahay. Kulli cala xaal, heshiiskan Turkiga in lala galaa ma xuma marka, laakiin heshiisku meesha nabarka ku yaalaan idiin sheegayaa. Marka hore nimanka la yidhahdo Unukaala Group waxay wareejiyaan clip uu ninka jaajuuska ah ee Xuseen Macalin la yidhahda Xasan Sheekh la talin jiray oo Farmaajona uu dhaxlay markaas xilka intuu u hay aanu iska eriyin. Clip bay wareejiyaan. Clipka waxa weeye Xuseen Macalin oo leh waxaa isu yimi golaha midnimada qaran, waa maamul goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaasaa isu yimi. Kadibna agenda la rabay in la horgeeyo baarlamaanka. Hadalkii baa la isku celceliyey. Ereyga layaab kale oo markaa la leeyahay Farmaajo khaanila waddan buu ahaa oo ninkan uu ku eedeynayo wax weeye, wuxuu yidhi Farmaaja, wuxuu yidhi: "Ka warrama haddaynu inaku wax ku heshiino, baarlamaankana aynu wax kale u sheegno?" Saad ka war haysaan, baarlamaankan 90% waa jawaasiis waddamo kale matala, waxayna Soomaalida ka ilaaliyaan dowladnimada iyo isfahanka. Ninkii xasuustaa xasuusan oo update ahaa, waagii Shariif dadka khiyaaneeyey ee dowladdii kusheegga ahayd loo soo dhisay Jabuuti, ayaa waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya ah, adhino anigu cidduu Soomaaliya ka ahaayo gobolku ka yimi magaciisii ma garanayo. Ninkaasi wuxuu yihi: "Xisbi baan samaysanayaa." Xisbigaa wuxuu u bixiyey New Somali Party, New Somali Party, xisbiga Soomaalida cusub saasuu ahaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu ka sheekeynayey qisooyinka uu la shaqayn kari waayey iyo dhibaatada qabsatay. Wuxuu yidhi golaha wasiirada markuu shirayo oo breakga loo baxo, nin kasta oo wasiiri wuxuu la hadlayaa, buu yidhi, waddankii uu ka yimi. Telefoon buu haystaa, waddankii uu ka yimi uu la hadlayaa, luuqaddii waddankii uu ka yimi buu kaga hadlayaa oo uu u sharaxayaa waxaa laga hadlaya. Adduunka waxay yidhahdaan saxaafad xoraa ka jirta, waxay yidhaahdaan freedom baa ka jira, waxay waa kadib been wey. Waddan baan hadda joognaa, telefoonkaaga kamaradiisa xoro ma tihid, qof baadan sawiri karin, waddaadan sawiri karin, xafiis baadan sawiri karin. Aday kuu taallaa haddii la arko adoo kamaradaada meel ku haya. Ya waxaan uga jeedaa marka baarlamaanka waxan waa la jidhsiiyey, fursad looma siin inay akhriyaan. Sax bayna ahayd, sax bayna ahayd. Maxaa yeelay waxani wax lala shuraakayn karo oo wax loo sharixi karo oo arrimaha lagala hadli karo ma aha. Maalintaasna sax bay ahayd, haddeerna sax bay ahayd. Dadka waa inay saa u fahmaan. Asalkana sideedaba dowladaha adduunka ka jira waxa haga shakhsiyaad tiradooda kooban tahay oo aan la dooran oo aan xilal qaban oo aan is-sharixin, laakiin daaha gadaashiisa ku jira. Waxaa maanta Qaza ka dhacaya, waxa Qaza laga samaynayo, daraasiinta muslimiinta ah ee masaakiinta ee Falastiiniyiinta ah ee cagta la marinayo ee la leeyahay Israa'iil baa laynaysa, ee Maraykan baa laynaya la leeyahay, waxaa shakhsiyaad baa samaynaya. Waxaasu caqlina maaha, sharcina maaha, xeerna maaha, damiir qof muslima iyo qof gaalnama aqbalo, laakiin waxa ashkhaas baa samaynaysa oo lagu raaligelinaya. Aaway xuquuqdii insaanku? Aaway qaanuunkii caalamiga ahaa? Aaway bishii casay? Aaway Hilaal Axmar? Aaway Red Cross? Nothing, ma jiraan. Qodobkaas waxaan odhanayaa inay dowladnimada bartaan oo mabaadidu sideedaba mooshin baa la keenay, mooshin baa guulaystay, dad baa barnaamijkaas wata, dabada ka riixaya, raba inay marsadaan. U fiirso hadda wuxuu Aadan Madooba samaynayo sheegay markuu Shariif kula dhigaya mikrofoonka. Waxaa Xasan Sheekh rabo buu rabaa inay socdaan jas, ujeeddo kale ma laha. Qodobkaas kuma dheeraanayo anigu. Turki heshiiskiisa hadday Soomaaliya masaalixi ugu jirto waan soo dhoweynayaa.
Etoobiya maynaga celin karayaana? Waxaan ugu tegi doonaa qodobka labaad oo ah Etoobiya waa tuma, yaasayna ka celin kara. Laakiin hal matalaan idiin sheegaya oo idin Xasan Sheekh haddaad dhegaysateen shirkiisa jaraa'id, wuxuu yidhi wax badan buu ka hadlay, khudbad isku dhex karisa buu sii daayey. Wuxuu yidhi heshiiska aanu Turkiga la galnay ee badda naga xanibi maayo inaanu waddamo kalena la galno heshiis badda ah. Ya waxaa jiray nin saaxiibkaya oo runtii aan aad xigmado badan uga helay baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso la yaab leh oo magaalada Hargeysa ka dhacday. Qisadii baan soo xasuusta. Wuxuu yidhi nin odayaho qaadka aada u cuna baa sayladda wuxuu keenay lax. Laxda haddaad garanaysid waa neef idaha ka mida. Idaha waxaa loo yaqaana adhig waa laba nooc, waa riyo iyo ido. Marka laxdu waa dhadiga idaha. Sayladdu keenay, nin dilaala buu u diray, wuxuu laxdaa iisoo iibi. Qaad buu iska qaato, bush buu iska fadhiistay meelaha lagu qaylo. Odaygii labadii mujood goortay ku dhammaadeen buu wuxuu is yiri laxdii aad saaka keentay dilaal uma aadan dirin. Dilaal labaad buu u diray. Duhuradii markay ahayd malaha qaadkii gaadhayna wuxuu is yiri waryaa, khalad baad samaysay. Dilaal saddexaad buu diray. Okay, waa hal lax, saddex dilaal buu diray. Dilaalka koowaad maba daahina, lacagtiiba waa u keenay gelinkii horeba. Marka uu dilaalka labaad diray lacagtii u haystaa, kii labaadna waa u keenay. Ninkii saddexaad oo xanaaqsan baa oyme wuxuu isagoo lacagtii tirsanaya saale buu wuxuu warcamow buu yidhi, adeer, laxaad saaka dilaal u dirtay oo aad lacagteedii qaadatay baad igu tiri soo gaday, maxaa kaasi ah? Doqon doqon dhalay buu yidhi, wax waliba iga xaaraan, hadday beec tahay buu yidhi, hadda ayay beec tahay buu yidhi. Laba lacagood buu tirsanayaa, wuxuuna leeyahay hadday beec tahay. Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay badda completely inuu ku wareejiyey waddanka Turki. Haddana wuxuu inoo sheegay inay diyaar u tahay waddamo kale in lagula heshiiyo, hadday beec tahay wey. Taa macnaheedu waxa weeye waa inaad ogaataan garashada Xasan Sheekh iyo aqoonta uu u leeyahay nidaamka dawliga ah halka ay gaadhsiisan tahay.